Cajiib ah oo wax lala yaabo ah in hooyo Soomaaliyeed la gubo iyadoo uur leh waa waxyaabaha maaragtay nagu soo kordhay. Iyadoo uur leh, iyadoo hooyo ah, agoon korinaysa, haddana iyadiyo la gubay waa wax aad looga xumaado, aadaan uga xunnahay. Cajiib ah oo wax lala yaabo ah in hooyo Soomaaliyeed la gubo iyadoo uur leh waa waxyaabaha maaragtay nagu soo kordhay. Iyadoo uur leh, iyadoo hooyo ah, agoon korinaysa, haddana iyadiyo la gubay waa wax aad looga xumaado, aadaan uga xunnahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah in ganacsado Soomaaliyeed gaari lagu rito, la afduubo oo la dilo. Waxyaabahaasoo kale sax ma noqonayaan. Horta gabadha aan arkay muuqaalkeeda nin ma ceejin karto, meesha raggaa ku jira. Gabadha waa la isticmaalayay, qofka markuu fuliye yahayna wixii la rabaa loo adeegsanaya. Marka gabadhan waa la adeegsaday. Yaa adeegsaday gabadha? Kiiska Luul kadib waxaa dhacay, waxaa batay waxyaabaha nagu cusub, dhagaheena ku cusub. Taas marka macnaheedu waxay tahay in kiiskan Luul xal loo helo waxay fududaynaysaa in la joojiyo waxyaabaha hadda socda.
Sidaa wada ognahaba, gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey ama guud ahaanba Soomaaliya, laakiin si gaara ay gobolka ugu badneed, waxaa jiray arrimo ku saabsan arrimaha qoyska oo dagaalo badan uu ka jiray, sida social media aad ka aragta adiga qudhaada. Bal arrimahaas inoogu sheekay.
Waa mahadsantay. Horta magaaladan waa magaalo caasimada adduunkana, caasimadaha iyo goboladu iskuma aha, ee maaragtay isku dhib ma noqon karaan. Magaaladan waxay martigelisaa dadka ugu badan oo Soomaalida ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatada hadda inta badan dhacaysa oo dhalinyarada ay maaragtay kow ka yihiin dilalka, hadday noqoto daroogada iyo dilalka iyo dhibaatada iyo maaragtay waxyaabaha socda ee faaxishada ah. Waxaa nagu soo kordhay dhaqamo cusub oo u moodo inay tahay dad maaragtay daawanayo amase meel kale laga maamulayo inay yihiin, taasoo ay keenayso cabitaanka waxyaabaha muqaadaraadka ama isticmaalka daroogada, cirbadihii la qaadanayo, daraamadoolkii, kaniiniyadii ay qaadanayaan. Hadda waa arkaysa maalin dhowd waxaa la waday dhalo biyaha baawarka iyo kaniinigan nacnaca isku qas. Macnaheeda maxay tahay? In wax la qasto, in la fahamsiiyo kuwa yararkaa. Marka jiilashan aad iyo aad marka dhibaatada ugu badanna waxay ka dhacday magaalada, waa sax, laakiin waalidiinta qayb ayay ka noqonayaan. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed inta badan aniga waxa socda markaan daraaseeyey waxay u badan tahay burburka qoyska ayaa saameeya. Labo, shaqo la'aanta oo dhalinyarada Soomaaliyeed aanay haysanin shaqo qaarkood, marka waxay iska noqonayaan wax uun samee. Tacadiyada marka aada u badanayo meel hadday shaqo la'aan dhacdo, noloshii qofka ka dhacaya, waxbarasho la'aana dhacayso, 24 sac wuu fikerayaa. Marka qofku wax alla wax maskaxdiisa ay ka siiso, ama ilmihii fiicanba uu saaxiibkii uu intuu ugu yeero uu dhaho, "War ha fikerina, soo bax." Familka marka burburka qoyska iyo kala tagga aabbaha iyo hooyada ayaa sabab noqonaya. Waxaa imaanaya marka in ay dhacdo qofka isku dayo xaggee wax ka heli kartaa. Marka waa inuu qaato bud, waa inuu qaato toorey, midiyo waaweynoo maqaro ah, bastoolad, qori, laga yaabee meesha laga keena xataa uuna garanaynin. Mararka qaar waxaa is leedahay anigaan is dhaho, talo ma fikirka khawaarijta oo lala dagaalamay ayaa dhinac kale idinkugu soo baxday? Laakiin waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah in hooyo Soomaaliyeed la gubo iyadoo uur leh waa waxyaabaha maaragtay nagu soo kordhay. Gabadhii Qoryoole lagu dilay waa arkaysay, kuwa halkan lagu dilay, aabbe ayaa ilmihii adeerku ah ay dileen, hooyo ayaa waxay dilaysaa maaragtay wiil, macalinkiyaa la dilay, kuwa ilmi yaroo dhasho saqiirada ayaa la dilay, dhibaato badanaa loo geystay, caruurtii waa la kufsanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd, waxaan maqlaynaa macalin iskuul waardiye ka ah nin ayaa wuxuu xoogay ilmo yaroo 7 jir, 9 jir ka yar, wuu fakaday. Wax caqliga qaada maaha. Marka Xamarweynay ka dhacday, iskool Macalin Jaamacay ka dhacday. Waa dhibaatooyinka nagu soo fool leh oo inoo yimid oo annaga waxyaabahaas wax ku kalifi karo ma jirto. 70 jir ilmo yar kufsanayo, haddana wuu baxsaday, waxyaabaha caqliga qaadanaya maaha, wax qaadanaya maaha. Macalinkii iskuulkii casharka barayay ayaa la dilay. Ilmihii haddaanba la canaanan karin, waxba loo sheegi karin, waalidiintiiba ay ka horeeyaan ilmaha, yaa ilmaha wax baraya? Marka ilmihii see wax lagu baraa? Waalidka waxaa la dhahay ilmaha macalinku waa aabbahaagii labaad.
Sababtoo ah saacadaha ugu badan ilmahaaga adiguu kaa maqan yahay, wuxuu la joogaa macalinka. Macalinkaas marka haddii macalinka uu buug ku dhufto iyo hadduu wax kale ku dhufto, waxaa ku filan in la yidhaahdo, "Macalin, sidan ha samaynin." Tan kale, waxaan jeclaan lahayn bahda waxbarashada inay soo kordhiyaan waxyaabaha adduunka waxaa ka jira waxa la dhaha parent evening, waalidiintoo loo yeero, ilmihii loola soconaayo, in la sameeyo boostaale ama warqad la qaado, ha la geeyo xaafadaha, waalidiinta ha loo yeero hal maalin, ha la wacyigeliyo, ha loo sheego xaaladda ilmahan uu maraayo ama uu ka owlan yahay. Dhibaatada marka waxay salka ku haysaa waa muqaadaraadka. Tan labaad, haddii uuna jirin xukun garsoor cadaaladeed, laamaha amniga ay soo qabtaan qofka eedaysanaha ahaa, maxkamad la geynin, la xukumin, la dilin, ma yaraanayso dhibaatada, waa soconee, wayna sii baahiyeen.
Waxaa ugu darneed arrinta Luul oo ayadoo xaamilo haddana la gubay. Gabdhaha gobolku aada hogaamiso sidee arrintaas uga dhiidhiyeen? Banaanbaxyadiina lama arkin.
Wallaahi arrinta banaanbax uma baahna. Arrinta Luul waxay u baahan tahay cadaalad ay u baahan tahay. Arrinta Luul waxay u baahan tahay laamaha amniga waa soo qabteen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga fadhinaa maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaheeda ayay hor taallaa hadba sida kiiska Luul ay garsoorka. Waa uga mahad celinaynaa xeer ilaaliyaha, xeer ilaalinta qaranka. Waxaa loo sameeyey qareen difaaca, because muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la difaaco, eedaysanahana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo maaragtay abukaate ama qareen u dooda. Dadka Soomaaliyeed oo qaar waxaan arkaya xataa qareenka wiilka gabadha dhibka u geystay eedaynayo, dhahay, "Muxuu ugu dooda?" Xaq uu leeyahay. Qof kasta oo maxbuusa waa inuu helo qareen u doodo. Macnaheeda ma aha inuu dembiga ka fakanayo, ma aha inuu qaladu galay laga cafin karo, laakiin waa inuu isdifaaco, inuu helo qareen difaaco, inuu abukaatayaal loo qabto, inuu hadlo xaquu leeyahay. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay, annaga dhibkaas wuu dhacay, guriga waan tagnay, maayarka gobolkaa tegay, guddoomiye Madaale iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo khayr Allah siiyo. Aniga waan tegey, aniga iyo maaragtay la taliyaha madaxweynaha arrimaha qoyska, ex senatarada hore Muune Cumar Xasan, qurbi joogta gabar ka socoto Xaliimo Koronto fanaanada, waan isla tagnay, waan soo aragnay ilmihii, waa la soo sheekaysanay. Waxaan ku soo aragnay calool xumo. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaa waxay ahayd ilmuhu inay yihiin agoon, aabbihii dhalay inuu ahaa madi, hooyadina in laga dilay oo hooyaduna dhimatay. Marka kiiska Luul kadib maxaa dhacay waaye? Kiiska Luul kadib waxaa dhacay, waxaa batay waxyaabaha nagu cusub, dhageena ku cusub. Taas marka macnaheedu waxay tahay in kiiskan Luul xal loo helo waxay fududaynaysaa in la joojiyo waxyaabaha hadda socdo. Marka kiiska Luul garsoorkay hortaallaa, xeerlaalinta way dadaaleen, CID da way dadaaleen, way baareen, shaqadii way soo gabagabowday. Waxaa la sugayaa xukunkiyaa la sugayaa, xukunkaas oo dadku ay u badinayaan 99% oo loo badinayo inuu ku dhammaan doono sida saxda ah oo cadaaladda u dhow, oo ummaddu ay cabirayaan dareen ahaan, dal iyo dibad iska dhaafe, adduunyadoo dhanaa maanta danaynaysa kiiskan, sababtoo ah ayadoo uur leh, iyadoo hooyo ah, agoon korinaysa, haddana ayadiioo la gubay, waa wax aad looga xumaado, aadaan uga xunnahay. Kuwa kale oo dhibaatadu ay gaartay, waxaa kaloo nasiib darro ah in ganacsado Soomaaliyeed gaari lagu rito, la afduubo oo la dilo. Waxyaabahaasoo kale sax ma noqonayaan haddii aan waxyaabahan wax laga qabanin oo aan maaragtay la samaynin. Degmaba maalinba degmaa wax ka dhacayan cusub, ma mashruuca ma garan karno waxay tahay, ma naqaano. Marka waxaan codsanaynaa, laamaha amniga ka codsanaynaa, ayagoo bulshadooda kaashanaya, shacabkana aan ka codsanaya in lagu dadaalo in lasoo yareeyo dhibaatadan. Haddii la rabo ha lala dagaalamo muqaadaraadka, garsoorkuna ha sameeyo cadaalad iyo xukun saxa ha ridaan. Haddaan xukun dhicin oo aan dhibaatadan dad loo xukumin, dadna xabsidaan ku mutaysanin, waxba ma soconayso. Qalbiga ilmaha Luul marka kiiskan wuxuu dawo u noqonayaa dad badan, wuxuu damin doonaa dabka baxay ee ah in colaadu baahdo. Wuxuu kaloo dawo u noqon doonaa caruurta ay ka tagtay ee agoonta ah ee hooyadood hortooda lagu gubay, qalbiyadooda ayuu dawo u noqon doonaa. Wuxuu kaloo noqon doonaa furaha kiiska, wuxuu noqon doonaa furaha nabadda. Wuxuu tusaale iyo meel dheer uu dhigi doonaa garsoorka dalka inuu u shaqaynayo hab cadaaladeed. Marka annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa arrintaas in lasoo dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan, xaaladanna lagu soo dhammeeyo sida garsooruhu dacwadda uu qaaday iyo ummaddu ay wada arkayaan.
Waxyaabihii dadka ku cusbaay waxaa ugu darneed in haweenku qudhooda dhibaato geysanayeen, oo la yiri habeenaa nin ceejisay, habeenaa wiilashada nin dilay. Haweenka qudhooda ma maandooriyahay qayb ka yihiin ayagana?
Wallaahi aniga waxaan u malaynayaa waxyaabo waa boorsamito wax la dhahayo, waa hordhac faaxishada ayaa hordhac loo samaynayaa. Horta gabadha aan arkay muuqaalkeeda nin ma ceejin karto, meesha raggaa ku jira. Gabadha waa la isticmaalayay, qofka markuu fuliye yahayna wixii la rabaa loo adeegsanaya. Marka gabadhan waa la adeegsaday. Yaa adeegsaday gabadha? Yaa soo diray? Yaa yidhi hala dilo? Qof askari tababaran oo Soomaali ah gabadhan arkay ma dili karto. Waa la dilay. Ceega iska dhaafee, faryaray asaga uu leeyahay xataa intay qabato saasuma wareeji karto, sababto gabadhan daday u shaqaynaysay, dadaa la shaqaynayay, ama ayadu ha keensato ama ummad kale ha usoo dirato. Gabadha waxay ahayd arrintaas arrin oo maaragtay laga badbadinayo, gabadha wiil ceejisay iyo waxaas waa been. Wiilkan waa la dilay, wiilalaa dilay, wiilashii dilay cadaaladdaa loo horkeeno. Gabadhan waxay ahayd fuliye, xukunka ay leedahay xaq u leedahay ayadana hala marsiiyo. Sidoo kale hooyo ayaa ninkeedii la dagaashay, wiilasheediyaa dilay, adeer agoonnimo, adeerkii soo koriyo aabbahoodo kale ahaa ayay dileen. Marka waa dhacdooyin oo aa u moodo inay isku dhadhow yihiin: aabba la dilay, adeer la dilay, gabar wax dishay iyo gabar la dilay. Dhammaantood cadaalad ay u baahan. Isku soo wada duub, waa in la helo cadaalad sax ah. Garsoorku waa inuu wajaho markaan, waa marka abid ay ugu kiisas badnaayeen oo ugu foolxumo badan yihiin kiisaska garsoorku ay qaadayeen dacwadda noocaana. Marka annaga dhan waxaa marka aan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, runtii wasiirka wasaaradda, dhammaan xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo CID da oo baarayaashooda aan runtii iyo xeer ilaalinta qaranka aan uga mahad celinayo in maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolkana waxaan ku ammaanaynaa sida marka waaqaca ah uu daawanaysid uu ugu kala garsoorayo, oo hadba midka raba inuu qofka kale ku xadgudbo uu u leeyahay ka joog. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, waxaa moodaa dhammaanteen waxaan wax ka barana shuruucda, qodobka 130aad, qodobka 300aad, qodobka afraad, qodobka hebel, dhammaan qodobadii waan wada baranay. Waxaan u baranaynaa la'ana qof walba ma dhaafayso. Marka waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay maxkamadiyaa furmayso, tiiyaa socoto, hadda racfaanka maanta socday. Waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay maxkamaddii racfaanka, dadkii maaliyadda, maxkamaddii hebel, tii hebel. Waa update, waxayna ku timid in la daawado. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad maaragtay wax uun inay maqlaan ku xugmiya warka, waxna daawada, laakiin inta badan waxba ma akhrino, ma sugayno inaan wax akhrino. Waa dad aada u degdego, laakiin dadkii wax daawanayey ee runta in badan ay ka qarsanaydna maanta waa ka dheragsannahay garsoorka iyo habka uu shaqaynayo, waa ku ammaanaynaa. Marka waxaan keliya ka codsanaynaa inay soo dedejiyaan arrimahan isdaba yaallo. Macallinkii wiilkii dilay macalinka iskuulkana in laamaha amniga ay soo qabtaan mar kalean ka codsanaynaa. Waa inuu la keeno, cadaaladana la hor keeno. Hooyadii waday iyo qoyskii qof ka midana waa in loo xiro. Dembigu ma soo xirmaayo ilaa dadkan lala maarata habkay u dhaqmaayaan hab lamida sharcigan uu qabtaa laga rabaa. Haddii uu baxsaday, baxsadihii hooyadiisaa joogta, aabbaa jooga, walaalaa jooga, adeer.